Assalaamu calaykum. War deg deg ah: Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, iyada oo la filayo in heshiis ay gaaraan. Dowladda Kenya ayaa arrintaas ka shaqaynaysa. Haddaba Axmed Madoobe haddii uu Cabdirashiid Janan la heshiiyo, awood miyuu kula wareegi karaa Garbaharey, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya u qorsheynaysa in New Jubbaland cusub halkaas laga dhiso? Sidoo kalena kulankii xalaytoo Villa Soomaaliya ka dhacay oo guddi loo xilsaaray, kuwaasoo kasoo talagelin doona qaabka loo mari doono nidaamka Jubbalanta cusub. Haddaba Cabdirashiid Janan oo laga waaya liiskaas, taas oo banaanka keenaysa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan. Haddaba Cabdirashiid Janan uu yeeridiisii ahayd inuu kasoo qayb galo kulankaas xasaasiga ah waa uu diiday, waxaana muuqata markan khilaafkaas inuu dhanka kale Axmed Madoobe ka faa'iidaysanayo. Haddaba wadahadalada Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, guddiga ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u xil saaray oo uu markan Fartaag hogaaminayo, haddaba nidaamka loo marayo murashaxiinta ugu cadcad ilaa iyo iminka, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo diyaarinaya ciidamo ka hortaga si uu uga hortago qaabka u muuqda New Jubbaland cusub. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan ayaa ka xanaaqsan qaabka aan looga talagelinin safarkii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu heshiis la geli lahaana waxa ay u muuqan lahayd wejigabax isaga oo aan tixgelin la siinin, waana ninkii keliya ee u dagaalamayay qadiyadda Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo. Haddaba wararkii u dambeeyey ee Beled Xaawo naga soo gaaraya xalaytoole kulankii Villa Soomaaliya iyo guddigii la magacaabay ayaa kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba daabade, sida aad la socotaan, kadib guuldaradii Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo kala soo kulmay, waxaa muuqatay inuu caradaas doonayay in uu si deg deg ah uga falceliyo. Balse xalaytoole kulan aan fadhiga looga kicin oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaas oo dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga Fartaaga, taliyaha sidoonka qaranka ee Mahad Salaad, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulankaas waxaa la soo qaaday in dhowr qodob loo dhiso guddiga cusub ee New Jubbaland, halka kuwo kale loo xilsaaray dagaalka Axmed Madoobe. Haddaba waxaynu gudageli doonaa qaabka kulanka Villa Soomaaliya inta aan gudagelin wadahadalada Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, taas oo ay Kenya fududeysay. Cabdirashiid Janan ka hor inta uusan Axmed Madoobe wadahadalada la furin waxyaabuhu ka carooday ayaa kula wadaagaya. Waxyaabahaasna waxaa qayb ka ah qaabka guddiga loo dhisay iyo sidoo kale isaga oo aan wax taxgelin ah la siin, taas oo muuqata dameer lagu shaqaysanayo oo xilligii rabo layska tuuri karo, taas oo aan wax tixgelin aan ku lahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaynu markan eegi doonaa kulankii xalaytoole aan fadhiga looga kicin ee Villa Soomaaliya, guddiga loo xil saaray waa kuwa New Jubbaland cusub iyo guddiga si toos Axmed Madoobe weerar uga qaadi doona si Axmed Madoobe Kismaayo looga saaro awood. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii u dambeeyey ayuu qaatay. Haddaba guddi wasiire ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay uu magacaabay ayaa markan u muuqda in ay shaqogeli doonaan si ay u dhammaystiraan New Jubbaland cusub. Haddaba waxa ay yeelan doonaan shirkoodii ugu horeeyey gelinka dambe ee maanta, iyaga oo laga sugayo qaabka kadibna ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku celi doonaan. Haddaba waxaa guddigaas qayb ka ah oo ay ka kooban yihiin wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoos, wasiirka amniga Fartaag, wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir, iyo sidoo kale markaasi wasiira dowlaha Xirsi Gaani, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayay ka kooban yihiin. Waa kuwa Jubbalanta cusub la doonayo in ay markaa dhisaan, waxaana guddoomiye ah Cali Xoos oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxa ayna maantadan ay haystaan in ay go-aan ku gaaraan. Sida wararku ay leeyihiin, Fartaag ayaa murashax noqon doona, waxaana la doonayaa doorasho galab galab in halkaas lagu qabto, taas oo ka dhigan in aysan waqti ku qaadan. Haddii ay waqti ku qaadatane, beesha caalamka in imika wada wadahadalada in ay arrinta soo faragelin karaan. Si ay soo faragelin, waxaa la doonayaa doorashada si gaatiin in hal mar la qabto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku andacoodo reer Gedo Iyaga ayaa doorasho qabsaday, anigu shaqo kuma lahayn. Haddaba sida muuqata, qaabkee loo tegi doonaa iyada oo Cabdirashiid Janan oo halkaas jooga ilaa iminka aan wax tixgelin ah la siinin? Haddaba kulamada markii ay socdeen, waxaa la isku dayay, Mahad Salaad ayaa soo jeediyey in Cabdirashiid Janan qadka taleefonka uu kasoo qayb galo si kulamada uu goobjoog u noqdo, isaga oo halkaas ku sugan, si uu ula socdo xogaha iyo kulamada. Limaada isagu yahay ninka iminka awoodda kule gobolka ee ciidan ahaan u haya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan haddii isaga laga maarmo in awood dhan ay lumeyso. Sida muuqato, Fartaag ayaa yidhi arrintaas waxba kama jiraan, ninkaas waa taliye, amarkeena ayuuna ku shaqaynayaa, amarka aynu u jeedino meesha gal dhahna ayuu gelayaa, balse siyaasaddu shaqo kuma lahan, waa taliye ciidan, isaga amar oo keliya ayuu sugaya. Haddaba sida muuqata, kadib waxaa la gaarsiiyey Cabdirashiid Janan in uu yahay nin amar uu sugayo, balse aan wax tala ah ku lahayn qaabka New Jubbaland cusub. Sidoo kale warar ayaa sheegaya inuu Cabdirashiid Janan noqdayba in uu murashax yahay, balse sida muuqata doorashadan qasabka ah ee la boobayo ayuu ka hor yimid. Waxa uuna yiri doorasho loo tartamayo, anigana waxaan ahay ninka noqon doona madaxweynaha cusub ee Jubbaland cusub, taas la ajligeedna waa in aan ogaadaa sida loo marayo iyo nidaamka loo marayo. Haddaba sida muuqata, Cabdirashiid Janan hankiisa siyaasadeed halkaas ayay ku shaqiirtay, waxaana loo diiday in uu qayb ka noqdo nidaamka cusub ee Jubbalanta. Sida oo kalena waxaa la yidhi taliye ayaa tahay, waa inaad ku ekaataa amarada lagu siinayo, balse arrimaha siyaasadeed iyo qaabka looga doodayo doodaha siyaasadeed shaqo kuma lihin, taas oo ka dhigan in halkaas lagu bahdilay Cabdirashiid Janan. Warar waxay leeyihiin in la doonayay in Muqdisho uu yimaado si deg deg ah, waxaana loo yiri diyaaradaha qumaati uu kacay loo diray, balse uu arrintaas diiday. Waxaana la yidhi shirka kasoo qaybgal, balse waxay ahayd in shirqool oo la doonayay in Muqdisho la iskaga aasto xabsi guriga si loo madadaaliyo, kadibna looga shaqaysto halkaas oo taliyo cusub loo dhiso, kadibna isaga la yiraahdo guddiga ayaa lagugu darayaa, taliya Mahad Salaadna uu madadaaliyo sidii Shiiqaalow taliyihii Doolow, sidaasoo kale Muqdisho ilaa imika loogu madadaalinayo. Haddaba sida muuqato, Cabdirashiid Janan waa abqari siyaasadeed, isagaa yaqaan xilliga kala gadoonka, waa nin aan loo yeerin halka uu tagayo 90 digrii wareegi kara. Isaga ayaaba ka siyaasisanba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo siyaasadda Soomaaliya curdun ku ah sida muuqata. Haddaba Cabdirashiid Janan durbaba go-aan ayuu qaatay, wuxuuna qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Wadahadalada ayuu si toosa loo galay. Axmed Madoobena waxa uu yiri anigu welwel igama hayo Jubbalandtaas cusub ee adiga dantaad yar rabto aan kuu sameeyo, balse anigu kalama jecli in la dhiso iyo in aan la dhisinba, oo aniga ikhtiyaarkaas shaqo kuma lihi. Waa lagu xarakeeyey ninkii Cabdirashiid Janan ee waxaa la yidhi waxaad ii soo wacday, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka hortago doorashadan cusub, caqabaday kugu noqon doontaa. Wuxuu yidhi bal inay qabtaan aaba kasii jecla uu yidhi in ay ku fashilmaan, oo waxaa rabaaba beesha caalamka inaad tuso raggan inay yihiin rag aan wadahadal iyo sidoo kale in hore loo socdo aan rabinay fooda rabo, taasna ay ii tahay uu yidhi fursad in ay sameeyaan. Sida muuqata, Axmed Madoobe barxaddaas ayuu jiifaa isaga oo sugaya isreereebka cidda kusoo baxda iyo qaabka looga adkaado. Sida muuqata, siyaasadaas ma ahan siyaasad curdun ah oo looga adkaa kara Axmed Madoobe, oo Gedo uma xisaabsana, oo xitaa markii ay Gedo si toosa Jubbaland uga is imaanaysay awood ahaan isagu ma uusan gacanta ku haynin, wuuna ogaa mar walba in reer Gedo uusan isaga maamuli karin, haddii cid kala timaadana aysan maamuli karin, halkaasna ay beelaha ku tahay, isagana ay ku qasban yihiin, balse mar walbaahi reer Gedana aysan iyagu go-aan keliya ay lahayn oo ay qalinka ku duugaan. Waa tusaale, adiga iyo qof kale oo bangi lacag dhigtay, marka aad isku daydo in aad qofkii qayaanto oo aad kaliya bangiga tagto, waxaa lagu leeyahay qofkii kula socda ken si loo saxiixo. Qof keliya lama bixi karo, laba qof ayaad bangiga ku furatay. Saas sidaas kale reer Gedo ka hore markii Jubbaland la saxiixayay ayay qoorta qudha iska jareen. Jubbalantan Axmed Madoobe haystay ku gooracan yihiin haddii ay nidaam kala dhistaan iyo haddii kale, taasna beesha caalamka inay u tagaan Jubbaland cusub aan ahnay ma jirto. Waxaa laleeyahay Jubbalandtii aan naqiinay issoo raaca, kadib aynu miiska wadahadalka aynu iskugu imaana. Sida muuqata marka, Cabdirashiid Janan waxaa la faray in uu sidaas kusii joogo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi iminka uma baahni ayuu yidhi in lagaga hortago Balse haddii aniga adiga heshiinayno, waa in aynu Nairobi ku kulannaa. Haddaba qorshaha cajiibka ah uu Axmed Madoobe diyaarinay ma ahan in laga hortago, ee wuxuu rabaaba inuu murashax ka dhigo Cabdirashiid Janan si uu halkaas doorashadaas uu kusoo dhexbaxo, u yidhaahdo inta aad si toos ula dagaalami lahayd lama dagaalami kartide, murashax noqo. Qorshe cajiib ayaana loo soo diyaarinaya Cabdirashiid Janan. Wararku waxay leeyihiin waxa ay ku balameen 11-ka bishan Oktoobar magaalada Nairobi, halkaas uu Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay ku kulmi doonaan. Sirdoonka Kenya ayaana kala shaqeyn doona Cabdirashiid Janan qaabka uu markaa ku noqon doono nidaamkaas cusub, oo Axmed Madoobe isla nidaamka ay dowladdu imika rabto inay dhista ayuu rabaa inuu ka dhex kulumaysto. Haddii Cabdirashiid Janan la buusay, isagu wuxuu leeyahay cadowgaaga lama dagaalo si toos oo awooddaada dhan hal mar lama tuso, oo way kaa awood badan yihiin, hal mar ay ku kala jibi karaane. U seexo siyaasadan, kusoo dhexbax. Markii aad New Jubbalantaas cusub qabsatidne, biri xitaa waa la macaamili kartaa si toosa, anigana waa ila macaamili kartaa, iyagana waa la macaamili kartaa. Balse awood siyaasadeed oo aan maanta heshiis kula geli karo bal soo raadso, waxaana kugu taageeri doonaa malaayiin lacag ah iyo sirdoonka Kenya inay kaala shaqeeyaan qaabkii aad doorashadaas kusoo bixi lahayd. Haddaba sida muuqata, Cabdirashiid Janan si cad ayuu ugu dhawaaqi doonaa dhowaan inuu yahay murashaxa New Jubbaland cusub. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay doonaysaa inuusan Cabdirashiid Janan noqon murashax, taasna ay kula dagaalamaan, isagoo la yiri Beled Xaawo iyo xer UK ma soo dhaafi kartid, doorashadana Garbahaarey ayay ka dhacaysaa, wax shaqo iyo shuqul aad ku leedahayna ma jirto, guddigana qayb ka noqon maysid, cid aad ku darsan karta xitaa ma jirto. Taasna waxaa muuqata inaan murashax wadano, waxaana loo sheegay inuu yahay murashax Fartaag oo iminka wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, sida muuqata saaxadda siyaasadda ee dalka. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu doonayaa intuu kula dagaalami lahaa doorasho ma dhacayso, wuu ogyahay in la qaban doono, xitaa Muqdishoa lagu qaban karaa. Wuu yaqaanaa isaga doorasho la qabto, isagaa la dhihi jiray ma qaban karo, hal howlo inuu ku qabto ku qabsan jiray, laba qof, saddex qof ii keen, hal qof aan kala baxo. Mar walba doorasho qaab ay noqoto ha ahaata in la samayn karo wuu ogyahay. Ninkan waa dagaalyahan Axmed Madoobe. Marka maantadan juhdi iyo dadaal kuma bixinayo yaa la qaban, ma la qaban karo Jubbaland cusub inuu waqti ku bixi maraba, ee wuxuu rabaa isla nidaamkaas in uu fursad siyaasadeed ka dhex arko kulana dagaalamo. Laba fursadood oo Axmed Madoobe meeshaas ka dhex raadinaya: in Cabdirashiid Janan iminka uu soo sukaamiyey in uu murashax noqdo oo uu madaxweynaha Jubbalandtaas cusub noqdo, iyo in nidaamkaas marka la qabto kadib beesha caalamka uu tusoo yidhaahdo raggan waad aragtaan, nidaamkii aan ka digi jiray ayay sameeyeen, bal arka foodo ayay wadaan, taas oo ka dhigan inay nidaam kale iga hoos dhisaan. Marka waa in rag laiska dhiciyaa, idinka ayaa ii horay gacan qabateen, markan ifasaxa mise wax ka qabta. Marka Axmed Madoobe waa u guulba nidaamkan oo ilaa iyo iminka ila meereysadaa ma ogola. Isaga wuxuu rabaa si toos in weliba xitaa wuu ku daandaansi ugu sameynaya oo xaniyataabs ah, ma samey kartin iyo waa sameyn karnaa. Marka waxay rabaa inay sameeyaan Villa Soomaaliya oo ay qorshaha sameyso. Haddaba labada darafba Villa Soomaaliya iyadu waa u guuldaraa oo isku dayo badan. Farmaajo ayaa sidaan oo kale iskugu soo dayay. Axmed Madoobe waa nin yaqaana taaka dagaal ee siyaasadeed qaabka ay noqoto. Sanadooyinka ugu dambeeya, bilooyinka ugu dambeeya jooga waa uu ku ciyaaraaba. Axmed Madoobe waa nin yaqaana maruu u seexseexdo, maruu kaniini hurdo siiyo qofka madaxweynaha jooga, adaa madaxweynaha, adaa dowladdii ah. Tusaale marka loo eego 2023-kii, markii 2022-dii dhammaadkeedii, 2023-kii Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isqabteen iyadoo hal sano jirta, Axmed Madoobe ogaa inay 3 sano u harsan tahay oo aan lala dagaalami karin. Madaxweynuhu lahaa ma Puntlandna loo baahanya, loo joojin maayo, waa in dowladnimadu shaqeysaa. Madaxweyne isagaa ka darnaaba, waaba istiiminaa lahaa siyaasaddaas. Istiimin waa kaniini hurdaa qofka siinaysaa si uu xaraaradda xilka waa xaraarad si u dareema. Markaas madax dowladnimo waa ina shaqeysaa, waa ina madaxweynihii baa tahay, see maamul xun uu amarkaa u diidi kara? Loo jooji maayo, hala shaqeeyo, aniga diyaaranahay. Kulamada madasha wuxuu ahaa qofka ugu horeeya markuu madaxweynaha u yeero maamul goboleedyada, isaga Axmed Madoobe dig dig soo lahay waa uu taagnaay. Marka waa kaniin hurdaa qofka la siiyaa, qofka waa la suuxiyaa muddo soo siixiyey Xasan Wuu dareemay markuu mudaxileedkiisa ka dhammaanamana 90 digrii uu ku wareegay. Markaa wuxuu yidhi markii daanka lagugu dhufo waayey kaniinul dambe lihid xilligaa. Marka sida muuqata Axmed Madoobe taatikadaas wuu ku soo miir Farmaajo sidaas u seexiyey, markuu muddaxileed ku dhamaadana daanku ku dhuftay. Xasan 2022kii 12dii ilaa iyo 15kii sidaas u madadaalinay. Sanadkii ugu dambeeyana waa tii ay Addis Ababa xitaa isla tageen, uu ku bahdilay ajaanibtii. Ninkan waa yaqaan weliba siduu ku dhex raadinaya. Maantadan Kismaayo kulankeeda wuxuu rabay inuu Kenya ka dhaco, welina wuu la raadinaya in uu kulamadaas ay ka dhacaan dalka dibaddiisa, uu yidhaahdo Soomaalidii iyadu waa heshiin weysay, ajaanibu kaala heshiiyo. Waa wax uu ku dhex raadinaya. Marka Xasan wuxuu rabaa tii uu ku dilay inuu ku dilo mar kale, waa halkii lagu dilay inuu ku dilo. Farmaajona sidaas ayuu ku dilay. Marka Axmed Madoobe kuma cusbo saaxadda siyaasadeed ee dhul isdhigidda iyo in daanka lagu dhufto qofkii marka ay sii dhacayso oo waqtiga kasii dhammaanaya. Marka sida muuqata Cabdirashiid Janan ayuu la sii siinayaa oo uu leeyahay murashax noqo, waxaana kaala shaqeynaynaa halkaas, oo Axmed Madoobe isaga ayaa boqod kala shaqeynaya nidaamkan Jubbaland cusub ee Garbahaarey laga dhisay, wuxuuna ka dhex arkaa dhibco siyaasadeed oo uu beesha caalamka ku tusi karo in Villa Soomaaliya waxeeda ay tahay foodo iyo in nidaamyo laisku hoos dhiso, taasoo ka dhigan inay wada hadallo diyaar u hel. Haddaba xogaha iyo macluumaadka soo baxa daabada adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa. Nabad iyo wars.